Adaa xogayaha adaa sheegay. Fadhis.
Soo fadhiisaado raalliya.
Waxaan codsanayaa guddoomiye, waxaan codsanayaa inaa adiga ka jawaabtid maadaama xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh waa idin salaamay. Anoo ilaalinaya deganaanshaha golaha, waxaan codsanayaa guddoomiyaha in ay maadaama ayada u sarrayso inay ayada ka jawaabto. Guddoomiyaha, guddoomiyaha. Dhib male. Mame, dhib male, dhib male. Guddoomiyaha rabaa inaan ku wareejiyo. Si aan u ilaalino deegaan, si aan u ilaaliyo anoo xaq u leh inaan hadlo, waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku soo dhoweeyo si ay uga jawaabto eedahaas. Waa mahadsantihi.
Xildhibaanada sharafta le fadhiista, guddoomiyaha soo degaya. Xildhibaano fadhiista, guddoomiyaha soo degaya, fadhiista. Xildhibaano aa ismaqalno.
Xildhibaano fadhiista.
Xildhibaanadu waa inay fadhiistaan. Adinkoo raalli ah, xildhibaanada golaha shacabka waa inaad fadhiisataan. Xildhibaano adinkoo mahadsan fadhiista. Xildhibaanada golaha shacabka adinkoo raalli ah waa inaad fadhiisataan. Guddoomiyaa jooga, guddoonkii baa jooga oo sheergaraynaya, waa inaad fadhiisataan. Xildhibaano waa inaad fadhiisataan, guddoomiyaha soo degaya oo sheergaraynaya. Xildhibaano adinkoo raalli ah fadhiista. Wixii waa lagu ciyaaray, fadhiiso. Xildhibaan fadhiiso, guddoomiyaha hadlaya, fadhiiso. Xildhibaano.
Xildhibaanada ha loo yeero, ha laguna socdo su'aalaha.
Xildhibaano, xildhibaanada sharafta walaal fadhiista, guddoomiye fadhiista, raalli ahaado, raalli ahaado, raalli ahaado.
Waxaan halkaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood amba saddex arrimood oo baarlamaanku ay taabteen. Horta mid waa midii koowaad, wasiirku hadda ka hor wuxuu xirtay garoonka oo ciyaartay buu ka soo xirtay. Horta taas waa mid, taas waxay tahay taas wasiirku waxaa weeye Soomaali waxay tahay meel madax ka sarreeyo la salaaxa male. Waxaa weeye wasiirku waa asagay hoos yimaadaan sida sharciga haddii loo raaco. Meesha amni dara hadday ka dhacdo, hadduu qarax ka dhigo ka dhaco, hadday 20 qof jiifato, yaa loo haystaa? Beri wasiirkaa la leeyahay amarkaan ma adaa bixisay? Maya. Muxuu ku hadlayaa marka? Inuu marka soo xiro xaq buu u leeyahay, waana ku mahadsan yahay. Midda kale, maxay ahayto gabadhii maxay ahayto noo aaday cayaaraha? Waxa waaye Soomaali waxay tidhaahdaa lugtu hadday jeeni tilowdo waa jabtaa baa la yidhi. Meeshan waxaa waaye haddaan la isla shaqaynin oo qof walba wuxuu rabo suubsado oo nin walba qoyskiisa uu maaragtay anaan cidna hadda aan dhaleecaynaynin uu maaragtay meeshuu rabo u dirsado, wasiirkana aan lala tashan, wixii ka imaada wasiirka looma eedayn karo. Ilaa haddii la yidhaha la isbarbaryaa, qof walba wuxuu rabo ha suubiyo. Midda kale waxa weeye wasiirku waxa weeye wasiir sida dadku dhan sheegeen dhallinyaraha oo cusub oo shaqada ku cusub. Waxaa u yaalla howlo badan.
Howlahaas badan waxaa weeye in maaragtay dhallinyarta Soomaaliyeed oo tirada badan oo daruufaha badan qabta, oo kuwa maxay ahayto maandooriyaha cabbaaya, kuwa iyagoo waxyaalaha qaabxumada suubinaya, kuwa badaha ku daadanaya, kuwa tarhiibaya, kuwa shaqola'aanta ah iyo kuwa kasii badan, kuwa indhoolayaalka oo maaragtay baahiya gaarka qaba, kuwaas dhanba wasiiru yahay. Wuxuu u baahan yahay, wasaaraddiisana waxay u baahan tahay in la siiyo income ballaaran, dhaqaalo ballaaran la siiyo oo garab aan ku siino, maadaama waxa dayacan ay ilmaheena yihiin. Inaan wasiirka qabsanno, aan jiljilno, taas ilama fiicna. Tan kale waxaa weeye tan kale marka wasiirka waa in wax la su'aalo xaq baynu u leenahay, laakiin in la habsaamiyo oo maaragtay horta waa ku mahadsan yahay isagana siduu u jawaabay, xildhibaanaduna waa mahadsan yihiin. In wax la iswarsadana ceeb maaha. Tan kale waxaaba qodobkii kale oo aan rabay inaan ka hadlo wax ma soo qoran. Marka insha Allahu waa ka xumahay qodobkii ugu fiicnaan hilmaamo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasiir, adigana hore u soco, garabkaagaanu taagannahay insha Allahu. Dadkan waa waalidiintaada, waa ku toosinayaan si aadan beri maaragtay taladeena iyo tusaaladeena aad ugu fakatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adaa xogayaha adaa sheegay. Fadhiis.
Soo fadhiiso adoo raalliya.
Waxaan codsanayaa guddoomiye, waxaan codsanayaa inaad adiga ka jawaabtid maadaama xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay. Anoo ilaalinaya deganaanshaha golaha, waxaan codsanayaa guddoomiyaha in ay maadaama ayada u sarrayso inay ayada ka jawaabto. Gudoomiyaha. Dhib male. Mame, dhib male, dhib male. Guddoomiyaha rabaa ku wareejiyo. Si aan u ilaalino deegaan, si aan u ilaaliyo anoo xaq u leh inaan hadlo, waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku soo dhoweeyo si ay uga jawaabto eedahaas. Waa mahadsantihi.
Xildhibaanada sharafta le fadhiista, guddoomiyaha soo degaya. Xildhibaano fadhiista, guddoomiyaha soo degaya, fadhiista. Xildhibaano aan ismaqalno.
Xildhibaana fadhiista.
Xildhibaanadu waa inay fadhiistaan. Adinkoo raalli ah, xildhibaanada golaha shacabka waa inaad fadhiisataan. Xildhibaano, adinkoo mahadsan fadhiista. Xildhibaanada golaha shacabka, adinkoo raalli ah waa inaad fadhiisataan. Guddoomiyaa jooga, guddoonkii baa jooga oo sheergaraynaya, waa inaad fadhiisataan. Xildhibaano, waa inaad fadhiisataan, guddoomiyaha soo degaya oo sheergaraynaya. Xildhibaano, adinkoo raalli ah fadhiista. Wixii waa lagu ciyaaray, fadhiiso. Xildhibaan fadhiiso, guddoomiyaha hadlaya, fadhiiso. Xildhibaano.
Xildhibaanada ha loo yeero, ha laguna socdo su'aalaha.
Xildhibaano, xildhibaanada sharaf walaal fadhiista, guddoomiye fadhiista, raalli ahaado, raalli ahaado, raalli ahaado.
Waxaan halkaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood amba saddex arrimood oo baarlamaanku ay taabteen. Horta mid waa midii koowaad, wasiirku hadda ka hor wuxuu xirtay garoonka oo ciyaartay buu ka soo xirtay. Horta taas waa mid, taas waxay tahay taas wasiirku waxaa weeye Soomaali waxay tahay meel madax ka sarreeyo la salaaxa male. Waxaa weeye wasiirku waa asagay hoos yimaadaan sida sharciga haddii loo raaco. Meesha amni dara hadday ka dhacdo, hadduu qarax ka dhigo ka dhaco, hadday 20 qof jiifato, yaa loo haystaa? Beri wasiirkaa la leeyahay amarkaan ma adaa bixisay? Maya. Muxuu ku hadlayaa marka? Inuu marka soo xiro xaq buu u leeyahay, waana ku mahadsan yahay. Midda kale, maxay ahayto gabadhii maxay ahayto noo aaday cayaaraha, waxa waaye Soomaali waxay tidhaahdaa lugtu hadday jeeni tilowdo waa jabtaa baa la yidhi. Meeshan waxaa waaye haddaan la isla shaqaynin oo qof walba wuxuu rabo suubsado oo nin walba qoyskiisa uu maaragtay anaan cidna hadda aan dhaleecaynaynin uu maaragtay meeshuu rabo u dirsado, wasiirkana aan lala tashan, wixii ka imaada wasiirka looma eedayn karo. Ilaa haddii la yidhaha la isbarbaryaa, qof walba wuxuu rabo ha suubiyo. Midda kale waxaa weeye wasiirku waxaa weeye wasiir sida dadku dhan sheegeen dhallinyaraha oo cusub oo shaqada ku cusub. Waxaa u yaalla howlo badan. Howlahaas badan waxaa weeye in maaragtay dhallinyarta Soomaaliyeed oo tirada badan oo daruufaha badan qabta, oo kuwa maxay ahayto maandooriyaha cabbaaya, kuwa iyagoo waxyaalaha qaabxumada suubinaya, kuwa badaha ku daadanaya, kuwa tarhiibaya, kuwa shaqola'aanta ah iyo kuwa kasii badan, kuwa indhoolayaalka oo maaragtay baahiya gaarka qaba, kuwaas dhanba wasiiru yahay. Wuxuu u baahan yahay, wasaaraddiisana waxay u baahan tahay in la siiyo income ballaaran, dhaqaalo ballaaran la siiyo oo garab aan ku siino, maadaama waxa dayacan ay ilmaheena yihiin. Inaan wasiirka qabsanno aan jiljilno taas ilama fiicna. Tan kale waxaa weeye tan kale marka wasiirka waa in wax la su'aalo xaq baynu u leenahay, laakiin in la habsaamiyo oo maaragtay horta waa ku mahadsan yahay isagana siduu u jawaabay, xildhibaanaduna waa mahadsan yihiin. In wax la iswarsadana ceeb maaha. Tan kale waxaaba qodobkii kale oo aan rabay inaan ka hadlo waxma soo qoran. Marka insha Allahu waa ka xumahay qodobkii ugu fiicnaan hilmaamo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasiir, adigana hore u soco, garabkaagaanu taagannahay insha Allahu. Dadkan waa waalidiintaada, waa ku toosinayaan si aadan beri maaragtay taladeena iyo tusaaladeena aad ugu fakatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.